Xirfaddu waxaa muhiima markaa barato kadib inaad natiijo ku keeni karto. Course-ka aan ka ballan qaaday inaan idinkula wadaagi doono si bilaash ah ee ku saabsanaa barashada samaynta website-yada, hadda wuxuu ku jiraa barta YouTube-ka asagoo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Course-ka waxaan diiradda ku saaraynaa sidee qofku ku noqon karaa freelancer web designer, laga soo bilaabo zero ilaa iyo macmiilka loo geyn karo website-kii. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan dhowaan soo gudbin doonaa ama soo baahin doonaa koorsooyin kale oo aan diiradda ku saari doono sidee natiijo loogu keenaa xirfadda aad baratay. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta xirfado barteen, haddana laga yaabo inaysan waxba ku haysanin. Sababtuna ay tahay inay xirfadda barteen laakiin aysan aqoonin problemka lagu xalin lahaa. Xirfaddu waxaa muhiima markaa barato kadib inaad natiijo ku keeni karto. Haddii markaa u baahan tahay sidee xirfadahaaga natiijo loogu keenaa, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran barta YouTube-ka ama Facebook-ga. Qaybaha hoose waxaa nagula wadaagi kartaa haddii ay jirto xirfad aad leedahay, rabtana inaad ogaato sidee natiijo loogu keenaa xirfaddaas. Mahadsanid.